Deegaanka baloogga Oodweyne lagu magacaabay shidaalkiisa in la baadho reer Daadmadheedh ma diidana, ma diidi karaan, waa horumar, laakiin waxay u baahan tahay maskax iyo xigmad iyo maamul wanaagsan. Oo waxaan dadku hore u arag, waa hawl la qabanaayo, duruuf adagoo abaaraa jirta. Dadku markay maqlaan shahmin sidaal iyo shirkado waxay malaysanayaan adduun iyo lacag. Shirkado hore oo dee waddanka yimi oo kuwa baloogga bariga baadhaya kale oo dee lacag sitay oo dee qof waliba bidhaanteeda arkayna way jirtay. Marka duruufta jirta awgeed iyo dadkii oo ama ha ka hungureeyaan shaqo ama ha ka hungureeyaan dhaqaalo soo kordhay, maadaama waddankii dee macdintiisii la baadhaayo, maskaxdii maamuli layd iyo ciddii dadka la hadli layd iyo ciddii dadka qancin layd iyo ciddii dadka shaqada ugu cadaalad samayn layd baa loo baahan yahay inay si wacan u fikirto, siba cidda hawsha gacanta ku haysa. Marka anigu waxaan maanta halkan idinku sheegayaa, aan dadka u caddaynayaa shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba, reer Daadmadheedh ma diidana in la baaro shidaalka, in la baaro ma diidana, mana diidi karaan. Waxyaabahay ka tabanayeen siday ku hadleen ay isa soo arkeen wafdigii wasiirada tegeyba waxa weeyaanuun waxyaabaha yareer shaqada iyo koontaraadada iyo haddii shidaal la soo qaadayo, haddii biyo la soo qaadayo, haddii raashin la soo qaadayo, shaqaalaha, waxyaabaha caynkaasa in dadka deegaanka shidaalka laga baadhayo baloogga inay lagu tixgeliyo oo waxaa xaabkaa iyaga la siiyo. Ujeeddadu waa intaa. Laakiin warka odhanaya shidaal baa la diiday iyo shidaal baa la diidan yahay ma jirto. Arrintaas wuxuunbay maalintii dhowto wasiiradii tegey, wafdi ballaadhan baa tegey, waxay ahayd inay afjaraan khilaafkii meesha yaallay oo dadka isfahansiiyaan oo odayaasha iyo shacabka kacay iyo ragga ganacsatada ah ee arrintaa doonayay inay wax ka hunguraynayey dee inay isu keenaan oy qanciyaan bay ahayd oo ay yidhahdaan wixii meesha laga qabanayna waa waxaa, idinku ama tartan u gala ama cid gaara ku ikraama, dee shaqadiina ha socoto, wixii meesha laga helaya dheefana idinkaa le haddaad tihiin dadkii baloogan uu marayay. Gobolka Daadmadheedh Soomaalidu waxay tidahdaa hasha kudna waa dilay waxna waa weheliyaan. Tabashooyin horey badan oo ay qabeen oo horumarkii waddanka dowladda Siilaanyo ka hirgelisay oo ka hadheen iyagoo xisbiga Kulmiye musharaxa markuu Siilaanyo yahaa raggii taageeray ahaa xoogga sida xoogga loo taageeray ama taariikhaha ku suntan lahaa, waxaa jiray horumarkaasoo waxba looga qaban. Saddex afar mashruucoo madaxweynuhu dhagax dhigay, madaxweynuhu gacantiisa ku dhex dhigay, wax wasaarad ballan qaaday maaha, waa jeelka, waa kastamka, waa baankii, waa waddada, ayaan midna waxba laga qaban. Gobolka Daadmadheedh ee maanta shidaalka laga baadhaya maxkamadna ma leh, maxkamaddiisu waa laba qoloo yaryaroo 56kii Ingiriisku dhisay. Jeel male qofka lagu soo xidho. Gobolku badhasaab ma leh, badhasaab ka shaqeeya. Badhasaab buu u baahan yahay gobolku, badhasaab buu u baahan yahay dadka kala garanaya, maadaama hawl xasaasi jirto, shidaal la baadhayo, maalinba tuulaa khilaaf ka iman doonaa oo wax ka dhici doonaa. Dee wasiirka arrimaha gudaha in lagu soo qaliya maaha, ninkii xallin lahaa ee dadka garanayey ee dhibaatadaa dabooli lahaa ee odayaasha garanayay ee dadka isugu yeedhayey ayaa loo baahan yahay in la helo. Rag waaweyn oo badhasaabaabaa deegaanka gobolka ka soo shaqeeyey oo waqtigii ay shaqaynayeen dadku ay ku qanacsanaayeen. Cali Cawiil baa ka mid ahaa oo badhasaabkan imika ku magacaaban aan gobolkaba tegin, ka horreeyey joogay oo wax lagu bedelay aanaan garanayn. Taladeeda kale aan siinaya iminka dowladdana waxay tahay wasaaradda arrimaha gudahaba gobolku wuxuu u baahan yahay barasaab ka shaqeeya oo deegaanka garanaya, maadaama hawshan ka jirto. Arrinta mudaharaadka ee maalintii dhaweyto ee calanka Kulmiye lagu gubay, meeshaba siyaasad lagagama hadlin, kambeyn xisbina ma jirin. Arrintaa Caddaani baa sababay, wasiir Caddaani baa sababay. Markaad doonayso meel xaalad ka taagan inaad xalliso, qof xigmad leh oo xallin karayaa loo diraayo, qof gaas iyo kibriid ku sii qabanaya wixii jirayba looma diro. Khilaafka iminka ku baaqigaana isagaa sababay, isagaa aflagaadooyin buu meesha ka geystay, dadkuu caayey, waa amar buu bixiyey, ciidan baa laydin gelin buu yidhi. Dee adeer, waxaasoo dhan looma baahnayn in xal loo tago oo dadka la qanciyo. Dadka qof aad af Soomaaliya ku qancin karayso qorina looma soo qaata, ciidanna looguma hanjabee ayay u baahnayd. Marka halkaa waxaan leeyahay shidaalka deegaanka Daadmadheedh ama balooga Oodweyne dadkiisu waa ogol yahay,